Iyo eeriyadeeda waxaa halkan fadhiya waayeelkii ku hawlanaa intii hawshaasi ay socotay baa halkan fadhiya oo ka shaqaynayey. Waxaannu saxaafadda ugu yeedhnay oo hadda isugu nimi saddex arrimood. Waxa weeye nabadgelyadii oo labadii meelood oo shaqaaqadu ka dhex dhacday aannu wakiil kaga nahay. Waxaannu halkaa ka soo jeedinaynaa in nabadgelyadii ay xidhan tahay. Nabadgelyadii waa la xidhay, wax ka soo noqonayaana ma jiraan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ciddii baaq nabadgelyo jeedisay oo aan halka joogin oo ka maqnayd na waannu u mahadcelinaa, meeshay doontaba ha joogto. Qodobka saddexaadna waxa weeye, cidda annagu hadda baaq nabadgelyo aanu jeedinnay, waxa aanu ka hadlaynaa waa dantayadii iyo danta ummadda iyo danta gobolka iyo danta degmada. Cid aanu annagu hadda uga fasax qaadanayna ma jirto. Dadka dibadaha jooga oo mushkiladda ku darsanaya waxba odhan mayno, laakiin nin walba waxaa la xisaabtamaya Ilaahay. Ninkii khayr ku darsadana khayrkaasuu leeyahay, ninkii shar ku darsadana sharkiisaa ku filan. Waxaanu annagu halkaa aanu baaq aanu jeedinaynaa waxaa weeye waa nabadgelyo. Balaayo jirtaa ma jirto. Waxaannu ka hadlaynaa waxaa dantayadii wey Ceerigaabo. Waxaan leenahay cidda qaxaysa oo ku tala gashay inay qaxdo, qax ma jiro, ha guurina. Annagu dadkaanu leenahay ha tegina. Nabadgelyo weeye, nabadgelyo weeye, nabadgelyo weeye. Wixii dhiman waa yeelkaasaa u heelan. Hadda waa maalinimada, waa markii waa 2dii duhurnimo ilaa saaka 9kii halkaasaa la fadhiyey. Cid loo danaynayaa ma jirto.